Daqiiqado kooban ayaa naga xiga inaan u sara kacno salaadii subax, hase ahaatee weli markaskan jamaaca weynta Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi waxaa ka socda ziyaaradii 73aad ee Sayid Suleymaan Xaaji Maxamed. Caaway ziyaarada waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin dariiqada Axmediya iyo Uweysiya.
ولنا في الدين وولي الفقراء وولي ضعفاء وسخي دواء للمجانين وصرف للشياطين مبيد للملاعين مغيظ لأعادي الله. يا دواء لله وصرف للشياطين ومبيد لله وبغيض له.
Intii ay socotay ziyaarada sayidka ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid a culuumudiinkii ka soo qayb galay, ayagoo nooga sheekeeyey taarikh dhigaaleedkii uu lahaa sheikhu.
Waxaan taagannahnay markaskii weynaa Jamaacatu Nuur Alcaalamiya, degmada Hilwaay, magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaynu joognaa xilligii saxarka ayaanu joognaa, xilligii raxmaadkii naxariista ay soo deganaysa ayaa la joogaa. Waxaa dusheenna da'ayo madar ayaa da'ayo. Ilaah ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan khatinkeeda aan joognaa ziyaaradii weliga Ilaahay saalixa ahaa ee caarifka ahaa Sayid Sulaymaan Xaaji Moxamed, Ilaahay ha ka raali noqdee, ridi raxma Allah siiye. Ziyaaradiis ayaan ku sugannahnay. Waxaa ka soo qayb galay jamiicooyin fac weyn aad iyo aad, yacni jamaacada Axmediya Sayidii Axmed Ibnu Idriis iyo jamaacada Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahayna jazaakum Allahu khayran, khayr ban Allah idinku jizeeyo. Weligaan Ilaahay saalixa ah oo diinta Ilaahay u khidmeeyey. Ardadiisa markay ay tilmaamayeen waxay dhaheen kaana wuxuu ahaa sayidka waqti walba mid uu ku sugan yahay, yacni oo daa'imayo dikriga Ilaahay, asagii xirtiisa, yacni adduunyo o dhan oo ka zaahiday, qalbigiisa Ilaahay ayuu ku xirnaa. Hadalladii laga soo guuriyey waxaa ka mid ahaa qof hal laxdo ka mid ah qalbigiisa ka maro Ilaahay ma gaarin maqaam ayuu yidhi, maqaam sare ma gaarin ayuu yidhi. Marka xirtiisa qofkii ku soo biiro wuxuu dhihi jiray yaa tahay? Haddii uu yidhaahdo qabiil hebel aan ahay, wuxuu dhihi jiray orod iska tag. Waxaa la odhan jiray reer qabri unbaa la odhan jiray. Yacni adduunyadu ka zaahiday, wuxuu ahaa nin oo cuslo ah oo yacni dadku ka fogaado oo yacni iska khalweeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa qaabilo.
Caawa oo ah habeen Axad ah waxaan taagannahay dhafarkii ee sheekhi jaliilka weynaa ee Sayid Sheekh Suleymaan Xaaji Maxamed. Dhafarkiis ayaan taagannahay oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Heliwaay, gaar ahaanna mawlicii sheekhiina weynaa jaliilka Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi mawliciisii. Ahlu duruq oo dhammaanna waa iskugu yimaadeen galabta ilaa banaanbix ilaa u dhafar ayaan taaganahay. Saacaddan hadda la marayo 10kii kule daqiiqado dhamman, insha Allahu waxaan u taaganahay dhafarkaas oo sayidka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay noogu dembi dhaafo, Ilaahay inuu waddanka noogu dejiyo weliga mukaramka ee fadligiisa. Waxaan u ducaynaynaa sheekheena Sheekh Cabdinuur oo intaan jamaacadan oo magaalada Muqdisho degmooyinkeeda inta ay ka kooban tahay iskugu yimid.
Oo isaga sababta nooga ahaa sheekha, waxaan leenahay maqaamkiisa Allaha weyneeyo.
Waxaan taagannahay dhafarkii ama gebagabadii ziyaaradii weligii Ilaahay Sayid Suleymaan Xaaji Maxamed ayaan taagannahay. Ziyaarada oo in badan soo socotay, caawa waxaa waaye waa dhafarkii ziyaarada gebagebeeda. Ziyaaradana waa ziyaaradii 73aad. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay ku mahadsan oo noo suurtageliyey ziyaarada awalkeeda iyo dhammaadkeedaba.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa caalamka laga xusaa ziyaarada sheikha. Maxamed Cabdicadde, warbaahinada diiniga, magaalada Muqdisho.